Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadan Kareem. We will continue our lesson. Casharkeennii baan halkii ka sii wadaynaa. So separating compound from crude oil. Crude oilkeena sida loo kala socsoco. So some oil compounds have small molecules. So some oil compounds, oil compoundska qaar ka mida, oil compoundskeena qaar ka mida ayaa waxay ka kooban yihiin few carbon atoms, carbon atoms ah kooban, but some have many carbon atoms, up to 50. Qaarna carbon atomskoodu wuu badan yahay oo wuxuu ka kooban yahay maxay? How much? Ilaa iyo imisa? Ilaa 50 carbon atom buu ka kooban yahay. So qaar kaarbonadoodu way yihiin, qaarna kaarbonadoodu way badan yihiin. Crude oil can be separated. Crude oilka ama saliidda qaydhiin waxaa lagu kala sooci karaa inakoo isticmaalayna fractional distillation. Fractional distillationku waa hab lagu kala sooco ashyaada iyadoo markaa la isticmaalayo towers dhaadheer which kept, kuwaasoo very hot at the bottom. Xagga hoose towerkaa dheeri, xagga hoose temperaturekiisu aad buu sarreeyaa, xagga sarena it will be cooler, wuu soo qaboobayaa xagga sare markuu. Marka here you will have, waxaad ku arkaysaan crude oilka marka la kala soocayo in la isticmaalayo fractional distillation. Waxaa la yidhahdo processka fractional distillationku wuxuu isticmaalayaa towerro dhaadheer oo aqal leeg, kaasoo xaggiisa hoose temperatureku aada u sarreeyo, xagga sarena temperatureku it becomes cooler and cooler. By using fractional distillation, inagoo markaa isticmaalayna fractional distillationkeena, crude oil can be separated. Waxaan ku kala sooci karaynaa crude oilka in different fractions. Markaa inagoo fractions, qaybo yaryar ka dhigayna, with different boiling points, oo markaa ku kala duwan maxay? Boiling pointska, different boiling points ku kala duwan, different boiling pointskeena ku kala duwan. So waxaad arkaysaa, okay, so diagramkeena inoo soo socda waxaad ku arkaysaan towerkeenii dheeraa ee fractional distillationka isticmaalayey, fractional distillationka isticmaalayey ayaan halkan oo diagramku inuu inoo wada koobi waaye laga yaabo, laakiin uu muhiimadiisa ugu muhiimsan ayaan eegaynaa. So towerkeennan dheer qaybta xagga hoose temperatureku is very hot, halka kulaylka weeyaan laga karkarinayo weeyaan. So temperatureku wuxuu gaadhayaa halkan 600 degree centigrade. Number of carbon atomskeenuna waa 70. So halkan waxaad arkaysaan in temperatureku uu 500 yahay, while here uu yahay minus maxay? Minus 120 degree centigrade. Marka xaggan waa qabow, xaggana it's very hot. Marka halkan waan kulule crude oilkeeni. Now here crude oilkeeni halkan aan ka soo gelinay, it goes here. Temperature sarreeya ayay ku samaynaysaa, 600 degree centigrade way kulaanaysaa. Marka fractions baa jiraya. Here is some fractions. Fractionka waxaa la yidhahdaa column column weeye, khaanado column columnyadaa badan ayay u kala qaybsamayaan. Wixii markuu kululaado midba columnkiisuu tegaya, mid walba markuu kululaado columnkiisa ayuu ka baxayaa, iyagoo markaa differencekoodu waa maxay? Waa boiling pointka, temperatureka boiling pointkooda ayay ku kala duwanaaneen. Marka haddaan eegno crude oil dusha hoosare, haddaan eegno qaybaha sare, gaasiskaa ka baxaya. Qaybaha sare ee halkaa sare, qaybtayna inoogu sarreysa. So qaybteenna inoogu sarreysa, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka afraad Oo this one ah kaarboonkeenna koowaad, kaarboonka 1 ilaa kaarboonka 4, kaarboonka 1 ilaa kaarboonka 4 waa gases. So they become gases, gases bay noqonayaan. Kaarboonkeenna 1 ilaa kaarboonka 4 waa gases, waa liquefied petroleum gases, waa gaseskan aan shidanno ee liquefied petroleum gases la yidhaahdo. Liquefied petroleum gases aan odhanayno, that gases waa haamaha gaaska, some gas ee aan shidanno. Kaarboonku 5 hadduu yahay ilaa 9 naaftay noqonaysaa. This is naafta ama petrol ama waxyaabahan gawaadhidu ay ku shaqayso. Gawaadhideennu waxay ku shaqaysa ayay noqonayaan badanaaba petrol for vesselska iyo nafta for vessels. Waa isku mid oo gawaadhideennu qaarna waa naafta, qaarna waa maxay? Waa petrol. Some chemicalska iyadana waa laga sameeyaa kaarboonadeenna inta u dhow. Chemicalskeenaasi ayaa laga sameeyaa iyagana. So we go kaarboonka shanaad ilaa 10aad. Marka columnska aan sheegayn, columnskeena waa khaanadaha, khaanadaha weeyaan aan highlight garayn. Khaanadahaasay noqonayaan kala duwan oo mid walba meeluu ka baxo leh. Arrowgaas halkaasuu ka baxaya mid walba. Columnskeenaasi waa kuwa jaranjarooyinka sidaa iskugu haysta. Columnskeenaasi, those columns, mid walba waxbaa ka baxaya. So markuu ka baxayo differencekooduna fractional columns baa la yidhaha. Columnskan fractions decreases in density and densityga iyo boiling pointka ayay ku kala duwan yihiin. Densitygoodu waxa weeye culayskooda iyo boiling pointka. Shay baa culus, shayna wuu fududaanaya. Gasesku way fudud yihiin. These gases are very, aad bay u fudud yihiin. Iyagu dushay ka baxayaan. Daamurka iyo wixii ka badan, lubricating oil, saliidaha xaydha, dieselka, saliidan culus ee baabuurta waaweyn lagu shubo, barafiinka, saliideenna barafiinta la yidhahdo, iyaduna oilka barafiinku waa gaaskeenna ka mida, waxyaabaha iyaga ayaa ka mid a. Gasolinta waa naaftada iyo batroolka gawaadhida lagu shubo. Marka sidaasay u kala fudud yihiin. Marka as you go, kuwan dieselka tareenada ku shaqeeya, baabuurta tareenada ayaa ku shaqeeya, diyaaradaha ku shaqeeya, baabuurtaa ku shaqeysa. Aan marka waxaan arkaynaa fractional columnkeenani inuu sidaa u shaqaynayo. Fractional columnkeenani wuxuu u shaqaynayaa in such a way. Carbon 20 ilaa 50 lubricating oil buu noqonaya. Lubricating oil, saliidaha wax lagu xaydh, xaydha soo ma taqaaniin? Xaydhi waxa weeyaan lubricating oilka, waxka xaydha iyo polisheska. Polishiskuna waxa weeyaan waxyaabahan lagu sifeeyo wax. Fuels for kaarboonadeennan intaa gaadhaya iyaga maraakiibta, fuels for ships, maraakiibtu shidaalka ay qaataan ayaa lagu sameynayaa, iyo heatingka aqalada, central heatingka. Ta ugu dambaysa, kaarboonkeenu markuu 70 ka bato, waa bismuth, waa daamurka lagu sameeyo roadska iyo roofingka iyo aqalada dushooda loo isticmaalayo. Bismuthka maxaa loo isticmaalaa? For roofing iyo roadska, roadska iyo roofingka, labadaas ayaa loo isticmaalaa. Marka qaybaheennan fractional distillationka halkan waxaan ku arkaynaa dariiqii iyo roofkii, aqalka dushiisii, labadii qaybood waa kuwa halkaa ka muuqda. Marka bismuthka ayaa loo isticmaalaa ama daamurkeena. Marka haddii aan qaybtan aan ku sii jirno, waxaan ku arkaynaa halkan fractionkii. Fractionku waa qaybihii temperature rangekooda, temperatureka intuu fractionkaasi leeyahay. Refinery gaseska, gaseska refineryga, gaseskeena refineryga haddaad eegtaan, waa gaseska in la shito.
Ama shidaalka laga isticmaalo. Temperaturekoodu waa -30. Kaarboonadoodu waa carbon ilaa 4. LPG baa la idhahdaa, lubricating liquid petroleum gases baa la idhahdaa. Liquid petroleum gases waa fuels for refinery uses, refineryga ayaa loo isticmaalaa. Marka waa gaseska la shito. Gaasaliinta iyo naaftada oo qodobka labaada, temperaturekoodu waa 30 ilaa 180. Kaarboonadoodu waa 5 ilaa iyo carbon 10. Waa batroolka baabuurta ku shaqayso, chemicalska la sameeyo, solventska iyo waxyaabahan lagu solventska waxa weeye milayaasha, waxaan wax milo oo dhan. No haddaan kerosinta oo gaasaskeena ah 180 weeyaan, 270 temperaturekoodu. No carbon 11 iyo carbon 14 ayuu ka bilowdaa. Waxaa ka mid ah jet fuelka, heatingka fueliska iyo lightingka iyo kuwa la shito. Now jet fuelka diyaaraduhu shidaalka ay isticmaalaan, kuwa heatingka loo isticmaalo, shidaal waxaan ku kululeysano, iyo ka kale ee la isticmaalo for lighting. Qodobkeena gas oilka 270 ilaa 340 ayuu u dhexeeya isaguna. Kaarboonadiisa nambarkoodu waa carbon 17 ilaa carbon 24. Diesel fueliska maraakiibta waaweyn baa ka samaysata ayaa ku shaqaysa diesel fuelka, heating oilka iyo kuwan wax lagu kululeeyo. Na residue hadhaagii weeyaan. Hadhaagaa waxaa ka mid ah daamurka iyo lubricating oilka iyo xaydha. Na 350 ayaa temperaturekoodu gaadhayaa, 22 buu, 25 buu ka bilowda ilaa iyo 72 kaarboonadeena. Now lubricating oilka, xaydhaha wax lagu sifeeyo, xaydheeyo ee lubricatingka ah, biraha la dhex geliyo, paraffin waxta, waxtan shamaca la shito, iyo bismuthka iyo daamurka. Intaasina waa kuwa residuega la hadhaaga la yidhahdo. Crackingka ayaan u galaynaa. We'll go to cracking. Crackingka aan u galo. So we go to cracking. Waxaan u galaynaa crackingka waxa la yidhahdo. Crackingku waa kala jebinta. Crackingku kala jejebinta weeyaan. Cracking is an important decomposition reaction. Crackingku waxa weeyaan decomposition reaction, reaction lagu kala jebinayo, in which large molecules, kaasoo large moleculeska are broken down, ay large moleculesku ay u kala jajabayaan into simple ones, wax aada u yaryar ay u kala jajabayaan. Large molecule, moleculeskeenii aada u waaweynaa waxay u kala jabayaan into smaller ones, kuwa aada u yaryar. Cracking is important. Crackingku waa mid muhiima xagga warshadaha ah, because large molecules which are commercially useless. Waxa weeyaan muhiim wuxuu ugu yahay warshadaheenna waxyaabo badan oo commercially ama ganacsi ahaan aanan waxba tarayn are broken down, ayaa la kala jebinayaa oo loo kala jebinayaa wax yaryar oo munaafacaad badan. Marka naaftadii baa waxaa loo kala jebinayaa batrool iyo gas. Batrool iyo gaaskiiba way ku anfacayaan oo they are very useful. Cracking is crackingku laba qodob buu ku fiican yahay. It lets us to turn long chain hydrocarbons into small ones. So wuxuu inoo ogolaadaa ama inaga, it lets us, wuxuu inoo ogolaadaa inaan u bedelo long chain, kaarboonada chainkoodu dhaadheer yahay, into smaller ones, carbon chains smaller ones. It always produce, wuxuu kaloo soo saaraa short chain carbons, chains kaarboonadeenna kuwa aada u kooban oo yaryar, like ethane, ethene oo kale iyo propene oo kale ayuu inoo soo saaray, which have carbon carbon double bond, kuwaasoo carbon carbon double bond leh. So they can be used to make plastics, oo loo isticmaala in laga sameeyo plasticska iyo ashyaa kale oo dawooyinku ay ka mid yihiin.
Marka crackingkeenu waxa weeyaan compound aada u weyn oo kaarboonadiisu 15, hydrogenadiisuna 32 ay yihiin, oo aada u weyn ayaa la kala jebinayaa. Decomposition baa lagu samaynayaa. Waxaa kuu soo baxaya carbon compounds yaryar oo saddex ka kooban. Marka tirada kaarboonada haddaad isku darto, kani waa sideed, saddex haddaad u geyso waa 11, afar haddaad u geyso 15 weyn. Marka tiradaada kaarboonadu halkan saddexdaa markaad isku geyso kaasay la mid noqonayaan. Tirada hydrogenadu, intan hydrogen oo dhan baad isku daraysaa, and they will be the same as this one. Waxayna la mid noqonayaan kuwani. Marka crackingkeenu compound aada u weyn baad jejebinaysaa, wuxuuna kuu soo saaraya saddex compound oo very useful compounds oo ku anfacaya ayuu soo saaraya. Thermal cracking ayaa jira. Marka thermal crackingkeenu is widely used to produce, waxaa aada loogu isticmaalaa in lagu soo saaro ethene compoundka la yidhaahdo from shorter chain length unsaturated hydrocarbons. So ethane-keennan oo chainkiisu aada u kooban yahay oo unsaturated markaa ah, oo hydrocarbonska kuwa unsaturatedka oo sida ethane iyo propane oo natural gaseska iyagana laga soo saaro, and the naphtha iyo naaftada and gas oil iyo gas oilka. Thermal decompositionkeenu badanaaba is widely used, waxaa badanaaba loo isticmaalaa in lagu soo saaro ethene. Ethene in lagu soo saaro oo chainkeedu aada u yar yahay oo unsaturated ah, double bond ama dabaro leh. Marka waxaa laga soo saarayaa saturated hydroka, kuwa saturatedka ethane, propane iyo natural gaseska iyo naaftada iyo gas oilska, kuwa ayaa laga soo saaraya. So fractions of petroleum iyo fractionska petroleumka, qaybeeni petroleumka ka mid ah, exampleska equationka waxaa ka mid ah kuwa soo socda. Fractionskeena haddaan eegno kuwa soo socda aya natural gaskeena markaan ka soo saaray. Okay, natural gaskeena equationskeena inoo soo socda ayaan ka eegaynaa. Fractionskeena natural gaskeena markaan thermal cracking ku samaynayno, so ethene baan ku samaynaynaa, waxaa inoo soo baxaya ethene oo double ethane baan ku samaynaynaa, ethene iyo hydrogen baa inoo soo baxay. Marka haddaad eegto lix hydrogen weeyaan, xaggan unbaa lix noqonaysa, double bond buu kani noqonaya. Marka kani haddaad eegto isagana crackingkuna noocan uu noqonayaa, waa saddex iyo sideed, kaarboonadeennu waa saddex, hydrogenadu waa sideed, C2H4 baa kuu soo baxaya iyo CH4. Marka crackingkeenu waa sidaa. Waxaanad ogaataa crackingka markaad samaynayso tirada kaarboonada waad isku daraysaa, waa inay intaa la mid noqdaan. Waa saddex halkani, halkan waxa weeyaan laba iyo xabad waa saddex, way isleekaanayaan. Hydrogenadeenu waa sideed, waa afar iyo afar. So maanta intaasaan kusoo gabagabeynaa casharkeennii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.